Wajalla ayaan u mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa reer Balanbal oo si mug iyo miisaan leh oo ballaaran noo soo dhoweeyey wafdigayga. Waxay muujinaysaa si gaar ah inaan Balanbal ka soo jeedo, reer Balanbal ah. Arrintaas way farxad gelinaysaa sida diiran oo wanaagsan oo walaaltinimada leh oo wejiyada farxadda iyo quruxda badan ka muuqato oo aad igu soo dhowayseen. Mar labaad iyo mar saddexaad, reer Balanbal meelay joogaanba, dal iyo dibadba, waa mahadsantihiin. Mahadcelin kadib, anagu socodkeena wuxuu daaranaa oloole doorasho ee xisbiga GSP 25-ka bishan dhici doona hadduu alla yidhaahdo. Degmada waxaan dadka reer Galmudug meel kasta ay joogaan, weliba degmadan gaar ahaan Balanbal oo degmo fac weyn ah oo Soomaaliya macno ku leh oo xukunkii Mingiste Xeele Maryan ee dhiigyacabka ahaa la xasuusto shacabka dowladda Soomaaliyeed iyo halkan dagaaladii dhex maray. Degmadan degmo macno leh oo Soomaaliya ku suntan, calaamadeysan waxa ay Soomaaliya ka joogto, la rabay laamigan gobollada dhexa maray inay kala gooyaan, meeshii lagu difaacay oo saraakiil iyo madax iyo shacab badan oo Soomaaliyeed dhiiggooda ku horeen weeye. Waxaan leenahay ma mudno inay sidaa u dayacnaato. Haddii xisbiga GSP la doorto, waxa weyn baan ka beddeli doonaa hadduu alla yidhaahdo. Waxaan ka shaqayn doonaa dib u heshiisiin dhab ah oo aanan sheeko ahayn, oo dariisyada hadday kililka tahay iyo hadday Galmudug dhexdiisa tahayba in nabad waddooyinka lagu furo. Qof walbo reer Balanbale meel kastoo xor uu ku mari karo, qof kastoo reer Galmudugna halkan uu xor ku soo mari karo hadduu alla yidhaahdo. Haddaa codkana siisaan, shaqadaasi inaan qabanno oo aan idii adeegno, shaqaalo u noqonnaan diyaar u nahay. Reer Balanbal, inaad GSP codka siisaan diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin? Arrintaas sidaan ku hirgalanno, codkiina aan u baahan nahay, taageeradiina aan u baahan nahay. Hadduu alla yidhaahdo oo anigu iyo xisbigaygaba ay ku guulaystaan, isbeddel la yaqaano oo horumar ah oo cadaalad ah oo aan meelaha leexsan ee laamiyada ka leexsan xaquuqdooda midda u horrayso heli doontaan noqon doontaan hadduu alla yidhaahdo. Si mug iyo miisaan leh Galmudug aan ilaga jawaabin, madaxtooyada xilligii la rabo mas-uuliyiinta idin matasho ay heli karaan, daruufihiina laga jawaabayo, baahidiina laga jawaabayo hadduu alla yidhaahdo. Sidaas ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Hadday hawsha sidaan u wadna ay noogu dhammaato, waxaan rabnaa labada codba, kan dowladda hoose iyo kan xildhibaanadaba, qof kale inaan loo codeyn, xisbi kale inaan loo codeyno, GSP a ugu hiilisaan si aan waxa wanaagsan oo deegaanka la rabno aan u hirgelinno hadduu alla yidhaahdo. Aad wakhtiga waa gaaban yahay, waxaan ka raali gelinaynaa daahitaankan soo daahnay. Wakhti badan baa la joogay halkan, wakhti salaada maqribna way dhowdahay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, reer Balanbal, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ballanteenna waxa weeye shimbirta iyo 15-ka. Soo diyaar maana u coden GSP? Inta kalena caawan fadhiga odayaashii khiyaarta isku waraysan doonaa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.